Iga soo hadal qabxad yahay, qabxadu dhashay ee reemisku googooyey ee siilka saa u fooriyay dhilo. Anaa kaa ciyaar suqsan, cajuusadii cajuusadu dhashay. Waad soo dhaaftay xayndaabka. Car car, adigoo aniga iyo goosha naga hadlayaan ku aragna. Dhulbahanta, Dhulbahanta nacaybka aad u qabto anaa kaaga dhow oo walaahiyo bilowta lahaya oo aanay idhalin adigoo ku dhalay. Hataa naqanina fiima gooshaan dadka dilaysa naa il saasa xaruga may ridin cidna. Soo ma ahayn dadkaad ku kicisid iyo xaasidnimo? Soo may ahayn qarmuunnimo iyo gunnimo? Cajuusadii cajuusadu dhashay ee qabxadii $2,000 baan ku labistay. Yes saaxiib, inaan gaajoodo iyo inaan qurux badnaado, inaan dhergo iyo inaan qurux badnaado, inaan qurux badnaadaan jecelahay. Haa, xaragaduna waa dhalan. Naa baan kusoo idhi, naa maaha waxaan iminka bilaabay. Anigoo raad raad dhaqaajisa ayaa laygu ababiyey. Anigoo 2 jira ayaa sida loo labista hooyaday bartay, Allah naxariistee. Nayaa, ma inan diraca iminka bartaad oo haysataa? You remember wax wal oo iminka lagu labista anoo 2 jiraan ku labisanayay. Qadan qarantana aad baad u qalad fahantee, aan kuu warramo. Xoog baad u qalad fahantay qadan qaran. Qadan qaran waxaan kula baxay hooyanimada adiga oo 70 jira aad diidaad isyaraynaysaad, hilibka isaga rideed, sheerada iyo toobka u xidhantaad, dhalinimada halkaa u taagan tahay ayaan anigu maama qadan qaran aniga oo waxa weeyaan aad i dhali karto aan doorbid. Adna maamadii baad ka cararsa, adna maamadii baan ku faanayaa. Markaasaan ka 40 jirka, ka 50 jirka, 60 jirka maama inta dhaa laabta gelinaya. Faraqaasa inoo dhexeeya qabxadii. Adna YouTube baad saa uga soo dhex nikinaysa, annagaad bris naga raadinaysaa. Baastaradii baastarada dhashay na aniga noora iga ciyaal suqsan ma jiray. Habaryay dhiladii ee qabxadii ee qasiisadii ee iskamasiibtadii ee waxa weeyaan siilku qalalay. Hadduu siilku ku qalalay, anigu managa qoyn karayna dee. Orod 20 jirkaa garaaca doona dee. Gaalkii miyuu kaa tegay adbaarada u shaqaysay? Na horteede odaygii gaalka ahaa miyuu furay ee dhukurnaayay wadan jirtay? Ila waa ta nagu waalatay ee maalinba inan iska laalaadinayse. Waar jeheeyo, jeheeyo dumaashi, aad baan kuu salaamayaa. Maalimo dhaweed aday doonaysa inaad Maraykan aad kaga maqiiqdo, waad ku fahantay. Way uraysaa habartu e. Habartu ma qubaysata xataa, halkanay taagantahay, arsaaqad bay u taagan tahay. Waar dumaashiga jeheeyo, habartu ayaamo dhawada iska kaa laalaadisay, maad fahansanayne, way doonaysay. Ayaamo dhaweed maana jeheeyo iska kaa laalaadin dumaashi, way doonaysay. Adna waad ku fahantay, waad ku fahantay. Maxaa kuu keenay haddaa? Jeheeya iska laalaadistay, ana iska kay laalaadistay, goosha iska laalaadistay, reerkiiba iska laa. Qof ay dhaaftay TikTok joogaa ma jiro aanu fiisku ka gelin. Dee noo sheeg haddaad nagu dawarsanayso, kuma soo jawaabayne. Waan ahayn xumaan iyo ciqdi iyo cuqdada kaa tahay. Habar iyo xumee laangaabka dhiladii dhulkaa lagaa taagaya, sida aad jeceshaa lagu yeelaya. Anagu YouTubena kama qadhaabano, TikTokna kama qadhaabano, waxa weeyaan arsaaqadna kalama baxno. 20 jir baa kabaa noo xidhaa. Yes, orodee hakuu gaalku ha kuu gado. Dhilaya ma qubaysad. Uunsiga maadaa macnihiisa garanayaba? Cadarka maadaa macnihiisa garanayaba? Eeyahe, caawa caawan xaflad tegaya, caawa ay tolkay leeyihiin. Intaasoo bac inta ku jirtaan ku labisanaya, qaxaabadii qaxaabad u dhasha oon cadarna cadar la mid ahayn. See ku yaala, see ku yaalay qabxad yahay qabxadu dhashay. 2000 baad ka hadlaysee. Na inaan xaragoodo, inaan cunto intaan cuno fadhiisto, inaan xaragoodaan ka doorbidaa baastaradii baastaradu dhashay. Xaragaduna to aan iminka bartay maahe. Waqtiyaa jirtay saaxiib, halkaan maanta bulukaati kaga labisanayo aan kaga labisan jiray dahab, oon dirac iyo dahabka isku ekeysiin jiray. Yaad ii taqaana aniga? Yaad ii taqaanaa markaad ii falaanqaynayso? 2000 oo keliyaad ka hadlaysaaye adeer. Waqtiyaa jiray habeen walba ya aan diraca dahab dahab takham dahaba ugu labisan jiray. Ora taariikhda iyada soo baadhilaadhalada dhashay ee qabxadii nacalaa waxaa tahay ku yaalay. Yaad noo taqaana annaga? Way duubayn aroosyadan adeer ku tegi jirnay dahabka. Maanta bulukaati baaban ku tagnaa, dahab iyo maba haysanaba. Waqti baa jirtay diraca iyo dahabkaan soo ekeysiin jiray. Hooyada aftada ka wasay. Yaad ii taqaana aniga? Anima waxaad haysta naag iminka labiska baratay. Orod historyga iyagii hore raac oo sidaan u labisan jirnay gal Facebookyada soo baadho annagoo laba jira. Kelmadda qadan qaran Anaa la baxay kelmadda maamana, anaa la baxay. Kuma leeki eeday, isku aynina ma nihin eeday, isku ladna ma nihin eedoy. Xufigu dhaaf, kheyr Allaha ku siiye. Siilka fooriyaya ee dabaysha u dhigtay eedda macaan ee saa kolba u foorarsa inamada yaryar aad ku sabanaysaad kolba magac hebel farafaqtaasa Axmed Cabdi maadka kale naatiga matabka hooyadaadii sidaa waxaan ku idhi siilka bakhaara lahayd was, hooyadaadii dhilo lahayd was, qabxadii qabxadu dhashay qabxadaa ka soo hadhay. Wallaahi inaanan ka kala daynayn, wallaahi inaanan ka kala daynayn. Bas maxay tahay? Suuq bay naga dhigatay. Maalintii hore annaga iyo gooshiis kaga xishoon, maalintii labaad baanu ka xishoonay, maalintii labaad hilibkaanu ka xishoonay, aan daraamada kusii samaynayna iska kakaftamayna. Bal habarta dhilada ee suuqa naga furatay, car aniga kasoo hadal, dhinacayga kasoo hadal, gaariga jaalusadaay, gaarigayga kasoo hadal dee, 200,000 oo doolara kasoo hadal dee, adeerka Ciru ii iibiyeysna kasoo hadal. Waxaad tirahdaa waa cashuurtii dadka dee, kasoo hadal, kasoo hadal dee, kasoo hadal gaariga weyne 200,000 oo dollar ee niisaanka kasoo hadal dee. Hooyadaa dhilada ka wasee, qabxadii qabxadu dhashay. Naa sida aan ahay haddaan naagaha qaar ahaan lahaa, wallaahi inaan TikTok la joogin. Faan iyo fadhadhaq adeer, waxaan haysanaa anaan kuma faaninba, waxaan haysanaa anaan kuma faaninba. Hooyada aftada ka wase. Yes, inankayga anaa hadiideeyey inaan $2,000 ugu labisto oon tin ilaa cirib ilaa halkaa ya adduunku yaabo. Mataqaanaa ninkan dharka lacagta intaa leeg aan u xidhay? Mataqaanaa qiimihiisa? Mataqaanaa Maxamed Yare qiimihiisa? Mataqaanaa dhilada dhiladu dhashay ee qabxadii ee cusuriyadii ee laangaabkii ee xanuunku hayo ee dabqanaysa? Naa waan ku fahansanay dee, ma inaan ku fahansanayn baad u haysataa? Xanuun fog baa kugu jira, xanuun fog. Baastaradii baastaradu dhashay, xanuun fog baa kugu jira. Waxbaad dibaaqaysa, maxaad naga dibaaqaysaa? Waxbaad naga dhex baaraysaa, waxbay naga dhex baaraysaa. Soomaaliya xataa markay hadlayso u fiirsada. Anigu ma life baan kusoo dhawaaday? Anigu ma qof aan caayaan kusoo dhawaaday? Anigu ma qof aan u tiriyaan kusoo dhawaaday? Habartan kow maaha oo laba ma osda. Maalinta hore waxaan islaa iska daa, dadkay la qabtaa, ha idin maagto. Maalin labaadka anigiyo goosha sidaas leeg waxaan sirqadana iska daa. Bal haddadaya maalin saddexaadii arda arda inta arooska nagu aragtay, maxaana laga siiyaa? Bigyorfitra labiskaygii iyo waxa weeyaan inamadii, inamadaydii, dhalinyartaydii beejajka waxa weeyaan u kala kicinaya u duubayay.
Sheekadu waxay maraysaa war halla kala qabto duqeyda. Islaantii ahayd Farxiyo Cabsiye waxay socotaba socotaba laga celceliyey Sheekh Siciid Raage, Ilaahay subxana watacaala ha barakeeye. Sidoo kale culammadii Soomaaliyeed laga celceliyo, raggii Soomaaliyeed laga celceliyo. Say u socotay, u socotay, u socotay, waxay afka la gashay maamada maamadoodii, waxaa weeye Qadan Qaran ayay afka la gashay. Balaayay hadda doonatay, waxay taaganta Qadan Qaran. Tan kuwii aad kusoo degdegaysa maaha, kuwii intaad kusoo cararto ku dhihi jireen war ka xishooda maaha. Tan kaa xishoon mayso, ayadaa laga xishoodaa maahane, ayada waxba kama xishooto. Haddaba ogow, Qadan Qaran iyo waxay isku hayaan islaantii Farxiyo Cabsiye inay ka faallootay islaantii ahayd Farxiyo Cabsiye. Qadan Qaran dhar ay soo xiratay ee aroos ku timid, waxaan u maleeyaa arooskii Maxamed Maami miyuu ahaa? Kolley ma aqaan, ma sheegi kari, xashaa lillah, taas waan ku yani waxaa weeye been bay igu noqonaysaa. Laakiin Qadan Qaran dhar ay soo xirato ay ku sheegtay cabaayad iyo go' yaroo garbasaar ay wadatay iyo inay adi Qadan Qaran ay ka faalooto, macnaha ay tiri Qadan Qaran aniga 2,000 oo shilin baan kasoo bixiyey, tan 1,005 baan kasoo bixiyey, gaari gaaray 200,000 oo dollarka Maraykankana inay haysta hadeerta inay sheegtay. Kolley annaga maamada waa taageersannahay. Maamada wax walbo ay sheegto waxaan leenahay maamadaa saxan. Farxiyo Cabsiye wax walbo ay sheegtana waxaan leenahay waa beenaaley, waa kadaa'ibley. Marka dumarkii Dumarland maanta waxaan ka sugayaa waxay tahay, hadda waayahay maamadii maamadoodii ahayd ee waxaa weye maamadii hooyadiin ahayd iyo sidoo kale islaantii role modelkii idin ahayd oo ragga idinku diri jirtay ee weliba calmaaniyadda ahayd oo culimmada idinku diri jirtay, maanta waxaa laidinka sugayaa meeshaad taageeri laheedeen, halkaad ku dhaqaaqi laheedeen ayaa laidinka sugayaa maanta. Farxiyo Cabsiye intaa eetana gaarsiiya, waxaad ku tirahdaan waxaad keliyood la yaabaneed $2,000 baad la yaabaneed.
1500 oo dirac laga soo bixiyay aad la yaabaneed. Waxaa hadda lagu sheegay 200,000 oo dollarka Maraykanka gaari laga soo bixiyey, weliba intii lasoo iibiyey ay maanta ayada keligeed ay ku socoto Africa oo dhan maan dhahnaa mise Soomaaliya oo dhan? Soomaaliya oo dhan baan leenahay. Marka u sheegay intaa gaarsiiya, waxaad ku tirahdaan tanna waa mid kale, waa lagu ogeysiinaya. Muuqaalka inaanaan kusoo meeraya intaan mid xigaan ku kulmi doono, adaan kaaga tahay maa la gaarsiiye.